Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya iyo weliba barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xoogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira ilaamaha ammaanka ee dowladda Puntland ay xanibeen niman ajaaniba oo weliba dalxiisayaala, kuwaas oo kal hore ama toddobaadkii dhoweetaba ku sugnaa halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood? Wararka laysla dhex marayo maxaa ka runa, maxaase ka xaqiiqo ah? Xogo muhiim ah ayaan idinka wada iyo weliba sida loo xanibay iyo waxyaabaha loo haystaba. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa kulan muhiima la yeeshay safiirka dowladda dalka Turkiga u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Bal haddaba wixii ay ka wada hadleen iyo weliba midho dhalkii ka soo baxay halkaas ayaan doonaya iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, waa 12-ka bisha 11aad 2025-ka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkan furasa aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa maalin jimco ah, welibana waa maalmaha sida goonida ah aanu dadka masaakiinta ama qof kasta oo jecel khayrka inuu ka qayb qaato caawinta caruurta agoomaha iyo weliba maamooyinka danyarta ah ayaanu si toosa ilgooniya aanu u saarnaa. Haddaba qof kasta oo wax la baxaya doonayana inuu ka qayb qaato, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Soo dhowaada mar kale, aynu si toosa xogaheenna u gudagalno. Saacadihii u dambeeyey waxaa social mediaha qabsaday ama baraha bulshada haystay, gaar ahaan shakhsiyaad gooniya ay ka baayac mushtarayeen, in sawirka halkan idinka muuqda oo ah ajaanib, kuwaas oo maalmahanba ku sugnaa halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, in lagu xidhay halkaas iyo gudaha dowladda Puntland. Bal haddaba waxaan doonayaa xogta rasmiga ah iyo waxa ka jira inaan si toosa aan idinla wadaago. Bal marka koowaad halka ay ku sugan yihiin iyo halka lagu xanibayba aan idinla wadaago. Waxay waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Gaalkacyo, walowba ay maanta si toosa uga ambabaxayaan. Haddaba maxay tahay sababta halkaas loogu xanibay? Laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa u yeedhay ajaanibtan ama dalxiisayaashan, kuwaas oo maalmahanba ku sugnaa Puntland iyo weliba halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Haddaba dalxiisayaashan ayay sheegeen laamaha ammaanku ama qaybta gobolku in ay waraysiyo ay la yeelanayaan, waraysiyadaas oo ay weliba ay ku saabsan tahay halkii ay ka soo galeen iyo weliba socdaalkoodu waxa uu ku saabsanaa. Haddaba nimankan dalxiisayaasha ah ayaa ka soo kici timay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho toddobaadkii hore, iyaga oo weliba si toosa uga soo degay halkaas iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. In muddo ah ayay ku sugnaayeen halkaas. Kolley waxaan filayaa intii muuqaaladeydii hore daawatay inaan xogtooda iyo markii ay ku sugnaayeen gudaha caasimadda Laascaanood aan si toosa idinla wadaagay. Haddaba waxaan rabaa in aynu xogta si toosa ugu soo dhaadhacno. Maxay tahay sababta dadkan been abuurada faafinaya oo dhahaya waxaa loo haystaa maxaad ka doonteen halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood? Runtii warkaas waxba kama jiraan, waa munaafaqadnimo, waa dad doonayo in madaxa la isu geliyo labada maamul, labada shacab ee walaalaha ah ee weliba deriska ah. Wararkaas been abuurka ah ee social mediaha lagu faafinayo waxba kama jiraan. Haddaba laba aynu u kala qaadno.
Qodobka koowaad oo ah yeedhitaanka ay laamaha ammaanku u yeedheen in ay wareystaan iyo weliba iyaga laftigoodu waa dalxiisayaashane khaladka ay galeen, iyadana waxaan doonayaa in aynu si toosa u dul istaagno. Waata koowaadee, laamaha ammaanku sharciyad ayay u haystaan in qof kasta oo ajnabiya oo soo gala halka ay maamulayaan inay wareystaan halka uu ka yimi, socdaalkiisu waxa uu daaran yahay iyo weliba howlihiisa oo dhan iyo weliba sharcigiisa in la kantaroolo waa muqadas, sababtoo ah Puntland waxay dagaal qadhaadh ay kula jirtaa ajaanib. Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waa wada ajaanib, badankoodna dalka waxa ay ku soo galeen dalxiisayaal, kadibna waxa ay si toosa ugu gudbeen halkaas iyo buuraha Calmiskaad, iyaga oo weliba si toosa ugu biiray ururka argixisada ISIS. Marka laamaha ammaanku shaqadooda ayay haystaan ee ma aha maxaad ka doonteen Laascaanood. Waxaan filayaa wariyaashan iyo dadkan waxaan soo qoraya inay caruura u sheekaynayaan. Macquul ma tahay niman ajaaniba oo weliba dalxiisayaala oo sharciya wata, maxaad magaalo heblaayo ama maamul heblaayo aad ka doonteen? Meeshu dadkan ajaanibta ah Soomaali maaha. Wax walba in la isugu sheekeeyo runtii waa wax aad iyo aad u foolxun. Welibana waxaa fiican xogta marka aad soo gudbinaysid wax macquula oo ay dadku ay kaa qaadan karayaan inaad si toosa ugu soo gudbiso. Haddaba waxaan ka caddaynayaa halkaas inay been abuur tahay nimankaas dalxiisayaasha ah ee Laascaanood ku sugnaa iyo Waqooyi Bari in aan loo haysan maxaad ka doonteen, keliya uun in dhaqdhaqaaqooda iyo sharciyadii ay ku yimaadeen iyo wixii safarkooda uu ku saabsanaa keliya in la weydiiyey. Taasina Puntland xaq ayay u leedahay, laakiin wax kale oo dhibaato ah oo dhacdayna ma jirto. Isla safarkooda ayay si toosa u sii wadanayaan, welibana waxa ay ku wajahan yihiin halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba sababta keentay in loo yeero ayaan idinka dabageyn doonaa, sababtoo ah waxay ka degeen Laascaanood, waxay lug ku soo galeen Puntland. Puntland iyo Waqooyi Bari waa laba maamul oo darisa. Marka haddii aad maamulkan aad ka soo baxdo oo aad maamul kale aad timaado, waxaa khasaba in dhaqdhaqaaqaaga iyo socodkaaga iyo safarkaagu waxa uu yahay in lala socdo. Haddii ay Soomaali ahaan lahaayeen oo ay Maraykan ama meelo kale ay ka imaan lahaayeen, cidi ma weydiin lahayn, laakiin waa ajaanib weeye. In amnigooda la sugo waa khasab, macnaha laamaha ammaanka ayay ka saaran tahay inay amnigooda ay sugaan, dhaqdhaqaaqooda in ay la socdaan. Marka meel walba yaan wax laga raadinin, ha layska ilaaliyo dadkaas munaafaqada la wareegaya. Waa dad yar oo kooban. Kolley waxaan filayaa dadka caqliga u saaxiibka leh iyagu wax walba oo dhacaya way og yihiin, laakiin waxaa jira dad ka baayac mushtara oo weliba ka dhex shaqaynaya sidii halkaas ay fidno uga abuurmi lahayd. Haddaba wallay idinka tahay Puntland iyo Waqooyi Bari oo isku dhaca, wallay idinka tahay Puntland iyo Waqooyi Bari oo safaaradaha kala qaata oo weliba halkaasna colaad daba dheeraata ay ka abuuranto. Waa tahay, waynu ka gudbanaa, ku lumin meyno wakhtiga, aynu usoo laabana haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kulan muhiima ayaa ka dhacay, kulankaas oo dhex maray madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba safiirka dowladda dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Haddaba talow maxay ka wada hadleen? Xogtii u dambeysay aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan safaaradda dowladda dalka Turkiga, kulan muhiim ah kula yeeshay safiirka Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Turkiga, kulan muhiim ah kula yeeshay safiirka Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo weliba mashaariicda horumarineed iyo kordhinta taageerada dhaqaale ee Turkiga uu fuliyo uu ku aadan dowlad goboleedyada iyo weliba gaar ahaan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulanku wuxuu kusoo dhammaaday is afgarad ku saabsan wada shaqayn dheeri ah oo ku aadan horumarinta kaabayaasha dowladda ee mustaqbalka dhow.
Waa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba safiirka dowladda dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ka dhacay isla gudaha safaaradda dowladda dalka Turkiga. Kulankan arrimo fara badan oo xasaasiya ayaa laga wada hadlay, waxaana ka mid ah xoojinta xiriirka iyo weliba mashaariicda horumarineed iyo weliba kordhinta taageerada dhaqaale ee Turkigu uu siiyo dowlad goboleedyada, iyo weliba in la sii xoojiyo wada shaqaynta kala dhexaysa dowladda Waqooyi Bari iyo weliba dalka Turkiga. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad. Safiirkuna waxa uu ballan qaaday in ay dowladda dalka Turkiga uu maadaama isagu halkan u fadhiyo ay si laba jibaari doonto taageerada dowladda Waqooyi Bari, haddii ay tahay mid dhaqaale, mid caafimaad iyo weliba dhinac kasta oo ay taageero uga baahan tahay dowladda Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa safar shaqo ku jooga halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, isaga oo weliba ka qaybgelaya kulankii dhex maray dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo laga yaabo in maalinimada Sabtida ee berita ah uu soo gabagaboobo, maadaama maanta ay maalin Jimco ah ay tahay, lagana yaabo in isla maantaba uu soo gabagaboobo welibana kulankaasi u dhaco. Madaxweyne Firdhiye ayaa la kulmi doona qaybo ka mida safiirada beesha caalamka, kuwaas oo weliba u fadhiya shantaraalka ama halka laga xukumo dalka oo ah caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxa uu la kulmi doonaa safiirka dowladda dalka Jaynaha, kaas oo weliba taageero lixaadle u haya dowladda Waqooyi Bari, dhowr mar oo horeyna ka taageeray dhinaca abaaraha. Waxa uu la kulmi doonaa madax ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas oo la doonayo in waxyaabo fara badan oo muhiim ah la isla meel dhigo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u qoondeeyey qoondadii ama kabkii miisaaniyadeed ee 2026-ka ee dowladda Waqooyi Bari, taas oo macnaheedu ay tahay wixii ay dowlad goboleedyada kale ee dalku ay qaadan jireen ayaa iyagana si toosa loo siin doonaa. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan muuqaaladeena ku xiga inaan idinkula wadaago qoondada loo qoondeeyey dowladda Waqooyi Bari iyo weliba kabka miisaaniyadda inta uu la egyahay ee 2026-ka iyo weliba mashaariicda kale ee laga fulin doono halkaas iyo qaybo ka mid ah dowladda Waqooyi Bari, walowba ay jireen mashaariic hore oo kal hore uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Haddaba kuwaasna iyagana xog ayaan idinka wadaa, walowba mashaariicdaas qaybo ka mid ah hadda gacanta lagu hayo oo si toosa ay u socdaan. Iyagana waxaanu doonaynaa marka ay dhammaadaan inaanu barnaamij toosa aanu ka soo sameyno. Haddii aanala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.